Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Doctor Xuseen Cusmaan Xuseen. Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Doctor Xuseen Cismaan Xuseen. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Moxamed Cabdi Yuusuf. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Cabdalla Derow Isaaq. Mudane Doctor Shariif Saalax Moxamed Cali. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Doctor Xuseen Cismaan Xuseen. Mudane Cabdalla Derow Isaaq. Mudane Doctor Axmed Ibrahim Moxamed. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Moxamed Cabdi Yuusuf. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane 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 Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Mudane Doctor Shariif Saalax Moxamed Cali. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. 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 Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Mudane Sheekh Aadan Moxamed Nuur Madoobe. Waa warqadii ugu dambaysay, mudanayaal, waana Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Jamaal.
Cidda ku shanta qof ama afarta qof oo ugu dambeeya sida sharciga sheegaya, laakiin inta codaysay iyo xubnaha siday u kala yihiin annagaa soo xisaabineen laga dhegaysto. Waxaa codeeyey 268 xildhibaan.
Total number of votes, 269.
Waxaa khasaaray hal xildhibaan codkiis.
Spoiled votes, 1.
Waxaan tirinay 267 xubnood codod.
We counted 267 votes.
Waxaa cod 119 helay Mudane Shariif Xasan.
Honorable Sharif Hassan got 119 votes.
Mudane Aadan Madoobe, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wuxuu helay 89 xubnood.
Honorable Member Sheikh Adan Mohamed Nur Madobe got 89 votes.
Mudane Maxamed Cabdi Yuusuf wuxuu helay 11 codood.
Mohamed Abdi Yusuf got 11.
Mudane Dr. Xuseen Cusmaan Xuseen wuxuu helay 9 cod.
Dr. Hussein Usman Hussein got 9 votes.
Mudane Shariif Saalax wuxuu helay 9 cod.
Honorable Member Sharif Salah got 9 votes.
Cabdalla Deerow Isaaq 7.
Abdullah Derow Isaaq, 7 votes.
Mudane Xirsi Aadan Rooble 6 xubnood.
Hirsi Aadan Roble, 6 votes.
Xirsi Aadan Rooble 6 cod.
6.
Mudane Axmed Ibraahim, Doctor Axmed Ibraahim Maxamed wuxuu helay 5 cod.
Dr. Ahmed Ibrahim, 5 votes.
Mudane Cabdi Cabdulle Jini Boqor wuxuu helay 4 xubnood.
Abdi Abdulle Jini Bokor, 4.
Mudane Zakariya Maxamuud Xaaji 6.
Honorable Member Zakaria, 6 votes.
Mudane Hilowle Iimaan wuxuu helay 1 cod.
Honorable Member Hilowle Iman, 1 vote.
Waxaa idiin soo jeedin doona xubnaha ku guulaystay wareegga labaad gudoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka federaalka ku-meelgaarka.
The chair now will announce who will proceed to the second round.
Ahayd afar nin, afar cod, afar nin inay isku haraanin, laakiin shan bay noqdeen. Laba nin isku cod bay noqdeen oo 9 iyo 9 bay heleen, oo labadaas mid muxuu ahaaye hari kara iyo labadii cod waa sinmeen. Laba ninna muxuu ahaaye waa nimanka muxuu ahaaye sawdka badan helay. Nina 11 buu helay, waa Maxamed Cabdi Yuusuf. Marka halkaa shan baa isku soo haray. Waxaan ka bacdi ka codsanay shantii nin oo isku soo haray, Maxamed Cabdi Yuusuf, Shariif Saalax, Doctor Xuseen. Waxaan ka codsanay inay halkaa hadday gaaray ay gaadhay arrinkii inay noo tanaasulaaneen oo culayska iyo waxaa muxuu ahay ee kulliga oo dhan ku socda ay tanaasulaaneen, waana naga aqbileen.
Okay, the chair says according to the rules and regulations, we were supposed to have four to go for round two. Unfortunately, in this particular circumstance, we have got five because two have got the same votes. But because of that, we were meant to go with five to round two. Fortunately, three contestants, we talked to them and they agreed to drop their bid, and we are only now remaining with two to go for the final round. Thanks.
Marka iyagoo mahadsan saddexda oday, saddexda xildhibaan, mid mid baan ugu yeerayaa si ah inay tanaasuleen ay idinkiina ay muxuu ahay ay ka caddeeyaanin. Waxaan u yeerayaa muxuu ahay Maxamed Cabdi Yuusuf, mudane Maxamed Cabdi Yuusuf.
And now we call upon those three candidates to come and say in front of everybody here that they have accepted to resign.
Mudane Shariif Saalax.
That was Sharif Salah, who accepted the result.
Xuseen Cusmaan.
So, there, waving, accepting to drop down his bid.
Waa mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan muxuu ahaay aan ugu faraxsanahay. Xoogaa waa daalanahay, idinkuna waa nala daaleen.
Thank you, everybody. We are tired. You are also tired, but we have to proceed.
Marka waxaa isku soo haray muxuu ahaay Shariif Xasan iyo Sheekh Aadan Madoobe.
Now it is between Sharif Hassan and Adan Mohamed Nur Madobe.
Marka isaga waxaan jecelahay inay muxuu ahay si fudud ay ku dhamaan doonto. Idinkuna waxaan leeyahay muxuu ahay.
We open to be.
50% hal xaba ku dar 139 waa.
Okay, that is really good.